Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Weeraro culus ayaa saakay la isweydaarsaday Maraykanka iyo Iiraan. Saldhigyo Maraykanka ku yaalla ayaa lagu garaacay, sida la leeyahay, gantaalo aan horey loo arag. Saldhigga ciidanka badda Iiraan ee Bandar Cabaas oo isaguna Maraykanku ay duqeeyeen. Xaaladda oo aada u kacsan gobolka Bariga Dhexe, maxabad joojintii ayaa burburtay, sidee wax u jiraan? Wararkii u dambeeyey xaaladaas iyo meelaha la kala duqeeyey iyo xaalku sida uu yahay hadda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu haynaa xiisad kale oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka. Tolow iyaguna ma isfara saari doonaan? Xiisadaasu maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Israa'iil iyo Xisbullah oo iyaguna nagta iska saaraya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii tafaasiil iyo warar soo kordha waanu idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka May. Wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saakay aroortii ayaa waxaa mar kale gariiray gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqaymo culus isdhaafsaday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay sida ay wax u dhaceen. Iiraan qaab bay wax u sheegaysaa, Maraykankana qaab kale ayuu wax u sheegaya. Maraykanku waxay leeyihiin diyaarado drones ah iyo doomaha yaryar ayaa waxay rasaas ku soo fureen ciidamadeena, annaguna waxaanu kaga jawaabnay weerar aynu ku qaadnay masderka ama meeshii diyaaraduhu ka soo kacayeen ee la yidhaahdo Bandar Cabbaas. Waa sheegashada Maraykanka. Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay isdifaacid. Maalin horena waxay yidhahdeen waxaan nahay koox isdifaacaysa, annaga hujuum ma nihin, weerar ma nihin. Okay, Iiraan dhankeeda maxay leedahay? Iiraan waxay leedahay taxdiiraad, digniino ayaanu waxaanu u dirnay maraakiib isku dayi rabtay inay soo maraan Hormus. Ma la sheegin marka waxay ahaayeen maraakiibtaas, ma maraakiib Maraykanku leeyahaa, ma kuwo kala, ma sheegin. Laakiin waxay yidhahdeen dalaqaad oo taxdiiriyan ku ridnay. Macnaha maxay tahay? Waa rasaaso digniin ahaa ku ridnay maraakiibtaas. Markay isnaga tireen, marka hore waxaa lagu ridayaa rasaas digniina. Hadduu iska dhaga tiro rasaastaas, kadibna nagtaa laga saaraya. Marka dalaqaad taxdiiriga ku ridnay, way kala wareegeen, waa carareen maraakiibtii, waa qaateen. Ma inay baashu meel xun taagantahay way arkeen. Laakiin ilaa hadda maraakiibtaas waxay yihiin ma sheegin Iiraan. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin hawshaas saasay u dhacday. Markay intaas u dhacday ayaa waxaa dhacay in lasoo weeraro saldhig la yidhaahdo Bandar Cabbaas. Saldhiggan Bandar Cabbaas ee ciidanka badda ay leeyihiin wuxuu ku yaalaa dekad la yidhaahdo Bandar Cabbaas oo maaragtay Iiraan ay leedahay oo saaran Hurmus. Meeshuu saaran saldhigga meeshuu ku yaalaa. Maalma ka horna Maraykanku meeshaas way duqeeyeen. Waxay aaminsan yihiin meeshaasu inay tahay meesha dhan oo laga xukumo Hurmus, meesha gantaalaha laga soo diro, doomaha yaryar laga soo dirayo, drones-ka laga soo dirayo. Meeshaasay aaminsan yihiin Maraykanku inay meeshaa tahay. Marka meeshaasay duqeeyeen. Meeshaa markay duqeeyeen, ciidanka ilaalada kacaankuna waxay yidhaahdeen annaguna waa ka jawaabna.
Jawaab la egaa siinay, macnaha wixii ay soo rideen wax la eg oo weliba ka khatarsan ayaynu nagta kaga saaran. Saldhigyada Maraykanka mid ka mid ah ayaanu saakay dukum daakum ka dhignay. Intii lasoo dayactiray maalmahan xabad joojintu socotay ayaanu dhulka la sinay dheh. Saldhigu marka meeshuu ku yaallo Iiraan ma sheegin. Iiraan ma dhihin ma Imaaraadku ku yaallaa, ma Sacuudiga, ma Baxrayn, ma Qatar, ma Kuwait, ma waxba ma sheegin, laakiin saldhigaas waa conna yidhaahdeen. Okay, intaas markay sheekadu joogto, Kuweydaa qaylisa. Marka dowladda Kuweyt ayaa soo qaylisay. Dowladda Kuweyt marka maxay leedahay? Saakay waxaana laku soo ganay saaruuq aynaan weligeyn arkin. Uu soo dhacayay raadaarka markuu soo galay iyo markuu ku dhacay meesha waa isku mid, iyo diyaarada drones. Saakay marka dadkii waxaan siinay degniino, idaacadahan u marinay dadka reer Kuweyt: guryihiina ku jira, warsaaka xaalku caadi maaha. Ilaan meesha dukum daakumka laga dhigay waa saldhig Maraykanku Kuweyt ku leey alla cunay saaka. Marka Kuweyt maxay leedahay? Sawaariikh iyo drones aliska kaana soo daba dhigay hal mar. Kuweyt laftirkeeda marka ma sheegayso masdarka ama meesha ay waxa kale ka yimaadeen, Iiraan ay ka yimaadeen ma dhahayso, laakiin waxay yidhahdeen waxaan la tacaalaynaa waxaynaan weligeen arkin, gantaalo waxaa nagu soo dhacaya yaab leh. Intaas markii la isgaarsiiyey, macallinka weyn candhuuftiisuu dib u laqay. Weerar iyo ka weerar waayo. Hurmusna weli waa xero tahay. Markabkayga harsaasi lagu riday aday ku taalaale, ade waa kaa soo mar meesha, haddaa weerar soo qaadan waa kugu qaadaynaa. Dhagaha la iska garaaca. Marka saakay xaalku halisuu galay. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Alcarabiya wariyahooda ku sugan dalka Kuweyt oo goordhow war soo diray, wuxuu leeyahay Washington weeraray qaaday, Tahraanna way ka jawaabtay. Tafaasiisha khatarta xiisadda oo sii xoogeysatay, waxayna ahayd tan iyo markii xabad joojinta dhinacyadu ay gaareen xiisadii ugu kululayd ama duqaymihii ugu kululaa ee laysdhaafsado ayaa saakay dhacay ayaa la leeyahay, oo markaa meeshaa ka dhacay waaye. Marka saakay saasaa horta jugta laysaga geliyay. Marka dad badan oo arrintaa ka hadlay waxay muujinayaan in heegan la wada yahay. Iiraan waxa ay sheegayso inay sax tahay oo heegan ku jirto. Haddii weerar soo qaadaan Maraykan, dhag isla markii cabirka wuu haystaaba meesha dukum daakum laga dhigaya, soo socaad lee waa kaas. Halkaasuu marka xaalku marayaa. Xaajadu marka ma fiicna meeshaas Hurmus la leeyahay, waxbaa ka soo socda meeshaas. Maraykankuna Bandar Cabaas meel la yidhaaho bartilmaameed u ah meeshaa, wuxuu leeyahay meesha wax ka soo dhacayaan meeshaa waaye. Marka waxyaabaha la yaab kale ee weerarka saakay ay warbaahintu ka diiwaan gelisay waxaa ka mid ah gantaalkan aan la sheegin nooca uu yahay ee Kuweyt ku dhacay. Kuweyt waxay leedahay saaruuq noociisa aan hore loo arag ayaa ku dhacayay leedahay Kuweyt. Waa tahay. Marka weli waxaynu ku jirnaa sheekada ku saabsan eriyada Hurmus iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordhay. Sheeko kale oo cusub ayay Maraykanku keeneen. Wasaaradda lacagta ee Maraykanka waxa ay sheegtay inay cunaqabateyn saarayso hay-ad dhowaan dowladda Iiraan ay u magacowday inay ka shaqayso howlaha ka socda Hurmus. Hay-adda cashuurta iyo alaabtan ka qaada dadka iyo waxa kala habaysato waaye. Hay-addii Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabataynaa saaraa aan saarna hay-addaas oo Hurmus ka shaqaynaysa, cunaqabataynay saarata. Macnaheeda marka maxaa laga wadaa cunaqabatayna hay-adda la saaray? Lalama macaamili karo waayo. Macnaha wax Maraykanku ciduu cunaqabatayn saaray ciddii la macaamisho waa dembiilo waayo, macnaha Maraykan xaggiisa. Marka maraakiibtii xataa meesha iska maraysa oo xoogaagooda intay iska tuurata meesha maraysay, culays kaloo cusubaa haddana soo koraayo.
Maraykankii wuxuu leeyahay dadka aad la macaamilaysaan waa cunaqabateynaa saaran, se ula macaamili kartaa? Yaab kale waay. Marka meeshii marka toosay u xirmi kartaaba haddii maraakiibtii oo macaamilaysa oo 30 iyo 40 iyo maalin walba la gudbinaya, haddii macaamilkoodii la yidhaah cidda aad la macaamilaysaan cunaqabateynaa saaray. Marka waxay leeyihiin dadku meeshaa macnaheedu waxawaaye Maraykanku isagaaba ka dambeeya in meesha xarmato, oo macnaha meesha in la xero isagaaba raalli ka ah. Marka sheeko waaliya marka meesha ka socota. Haddaba aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxay cunaqabateyn saareen hay-adda Iiraan u qaabilsan maamulka marinbiyoodka Hormus. Haddaba wasaaradda lacagta Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay cunaqabateyn saartay hay-addaas oo Iiraan ay u diyaarisay una samaysay inay maamusho dalabaadka sida loo marayo marinbiyoodka Hormus. Dagaalka markii uu dhacay kadib hay-addan markaasaa la sameeyey si ay howlaha u kala furdaamiso oo uga shaqayso. Marka arrintan waxaa leeyahay mar kale waxay dhabar jab ku noqon doontaa howlihii iyo dadaaladii marinbiyoodka lagu furayay. Marka sheekada iyaduna aaday khatar badan u taal leeyahay oo Hormus ayay ku keenaysaa xiisad kale. Qodobada marka Maraykanka iyo Iiraan warkoodu markaa intaan kaga gudubno, sheeko kalaa soo baxday oo laleeyahay Maraykanka iyo Ruushka ayaaba hadda isku dhaarsan. Sidee waxu jiraan? Maalmo ka hor waxaynu halkan ka sheegnay, barnaamijyadayda ku soo qaadanay, in Ruushka uu digniin siiyey safaaradaha Kiyef jooga, caasimadda waddanka Ukraine, inay iskaga baxaan oo uu doonayo inuu magaalada Kiyef siday tahay u duqeeyo. Markuu warkaas soo saaray, dowladihii Yurub safiiradii Ruushka u wada waceen wadamadooda joogay: "Sidee ku dhici kartaa? Safaaradeena maxaa uga qaadayna? Waddankan waa waddan xora." Doodaasaa bilaabad. Maraykan wuu aamusnaa. Saacada ka hor ayuu Maraykanku hadlay. Wuxuu leeyahay: "Safaaradayda ma ka qaadayo Kiyef. Ruushow, haddaad wax ku soo riddo adaa ka mas-uul. Safaaradda Maraykanka ee caasimadda Ukraine Kiyef ma qaadayn, safiir ma baxaayo, ma xirayno, meesheenaa joogaynaa. Haddaad wax nagu soo ridana adaa ka mas-uula. Waxay la mid tahay adigoo soo weeraray dalka Maraykanka. Safaaradda dhulkeeda waxaa iskale waddankaas Maraykanka iskale. Marka annaga ma kuu soo soconno, meesheenna ha soo aaday." Sheekadu marka halkaasay mareen. Ninkii Putin ahaa halkaasaa marka waxaa laga hor istaagay inuu Kiyef weeraro. Dowladda Kiyefna iyadu waxa ay markaa sheegtay inaysan bixin safiirada oo ay ku gambadaan madaxda maaragtay Ukrainianka. Marka sheekadaasu aaday iyaduna xasilad u khatar badan tahay. Ruushkana digniinihii uu qabtay waxaa ka haray maalin keliyaa la leeyahy inay kaga guuraan, ilaa maalinta Jimcaha uu hartay. Marka sheekadu way qasan tahay halkaas, waxaana laga baqayaa haddii weeraradaasu dhacaan in dagaalku halkaa mar kale ka qarxaba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegayaa kadib markii Ruushka uu digniina soo saaray, Maraykanku waxay sheegeen in safaaradooda Kiyef ay furan tahay oo aan marnaba la xiri doonin. Midowda Yurub iyaguna waxa ay isugu yeereen safiiradii Ruushka dalalkooda joogay, iyagoo ka arrinsanaya Ruushku inuu qaldan yahay oo aanay safiiradoodu halkaa kala baxayn iyagana. Sheekadaas marka nimankii Ruushka waa lagu adkaynayaa xaalkaasu. Marka waxaa leeyahay labada dhanba u noqon karaa inuu Ruushku waxa kan iska daayo ama inuu Ruushka macala safiiradooda iyagoo joogo uu halkaa garaaco, uu yidhaahdo: "Waaba idiin diga, maa ka baxdaan meesha?" Marka sheekada iyaduna aaday u qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wixii macluumaada ee soo kordhay, wararkii ugu waaweynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo daga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Khamiisa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa koonfurta Lubnaan oo dagaallo aada u qaraar ay ka dhacayaan maalinkii labaad. Dagaal lugta ahna waa laysku fara saaray ilaa saakay.
Cirkana waa layska duqaynayaa. Israa'iil waxaa la sheegay inay duqaysay ilaa dhowr iyo toban goobood, iyadoo dishay 15 qof, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay weeraradii cirka ahaa ee ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay inay sii xoojin doonto weerarada ay ku hayso Xisbullah, iyadoo ciidamadeeda lugtana ay sheegtay in ay kusii faafi doonaan meelo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Xisbullah iyaguna waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraro ciidanka lugta ah oo ay dib u waabiyeen ciidankaas oo watay hub iyo diyaarado helicopters ah. Marka halkaa iyaduna waa ujeedaa, way ka qasan tahay Xisbullah, waa la mari lahay. Wax kasta Israa'iil way samaysay, waa dhaqaajin laada. Marka nimankii awlaadiyaaba qaati bilaahi laga joogaa, Iiraan xaggey joogtaa waaye sheeko. Marka halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.